Garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee, garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'uushaan heliyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan, gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku uleexiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan, gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gu'uushaan heliya galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'uushaan heliya galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gabashada xunle gu'uushaan heliyo, gumariyo ka jecel guunyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Abalama gadee, garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee, garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu Shada xunle galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaan biyaha gu'uushaan heliyo galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira.
Kan xashiishku inuu hirgalo oo ka kow yahay madaxweynaha qaranku, oo ku xigo taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland,
Dhaqanku u leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan, gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho.
Naga suurtagelisay.
Dhaqanku u leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan, gafka cidi gashiyo gardarrada dhacdaba goor iyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Godkii xashiishka iyo xabaalihii, kaas oo bulshada degmada Wajaale dhibaato weyn ku haya.
Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Dhibaato badanna bulshada
Gaangaan biyaha gu'usha heliya galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaan biyaha gu'usha heliya galadiyo xornimo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira.
Waxaan leeyahay bulshada yaan loo kala hadhin.
Gaangaan biyaha gabashada xulle gu'usha heliyo, gumariyo ka jecel guuyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira.
Oo sidii qiyaasihii aan doonaynay dhammaanin, haddana waa nagala qayb qaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinayna. Maanta waxaa guulaystay dhammaanteen hore Wajaalaynu wada guulaysanay, gobolkaa guulaystay, qarankaa guulaystay. Qiiq dambe iyo is arki maayaan xabaalihii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa halkaasi xabaalo unbay noqon doontaa. Maanta wixii ka dambeeyana godka qashinku halkanuu noqon doonaa. Waxaa mar labaad inoo wada guula dhammaanteen inakoo reer Wajaale ah, Somaliland siday u dhan tahay degmooyinkii inay dariiqeennii mareen, oo maalintii inaku aynu hore u hirgelinay bisha bisheedii 2020-kii bishii toddobaad, maalintii Khamiista ee aynu astaynay inay noqoto maalin qaran oo aynu ololaha degmada u soo baxno, in maanta meelo badan inaga daba marayaan oo Hargeysa ka mid tahay, oo Burco ka mid tahay, oo Gebile ka mid tahay, oo Boorama ka mid tahay. Dariiqii aynu marnay in maanta reer Wajaale waa guul inoo soo wada hooyatay. Sidaasaa qarankiina uu asteeyey, inta badan degmooyinku u asteeyeen maalin kasta oo wiilka Khamiista u dambaysa inay qashinka iska qaadaan. Laakiin inaku sanad baynu soo wadnay, taa degmadu ha ogaato. Inkasta oo aanu samayn jirnay wacyigelin inaanu gaadiid aanu mikrofoono saarno si maalintaa loo soo baxo, haddana bulshada markasta sidii loo baahnaa unbay soo bixi jirin. Taana waxaanu ka hor tagnay inaanu dadka saarno culays ah meheradaha ha la xidho. Laakiin imika dadka waxaanu u sheegaynaa, maadaama qashinka Wajaale gaadiid ahaan iyo shaqaalaha loo qorsheeyey oo inaga awood weyn yahay, waayo shay kasta waa la qalbixinayaa. Itoobiya waxaynu geynaa uun shay nadiifa oo laysku intaan bicihii ka saarnay iyo wax kasta, waxaynu geynaa uun shay nadiifa oo si sugan loo xidhay. Laakiin qalka waddanka oo dhan waxaa dekadda ka soo degaya Wajaalo ku hadhaa. Laba gaadiid oo keliyaata inaguma filna.
Shaqaalaha arrimaha bulshada ka shaqeeya duruufo adag bay u soo samreen. Markii aanu aad iskula qiimaynay ka maamul ahaan iyo ka shaqaale ahaanba, horta waxaanu isla garanay qashinkaa Wajaale inuuna ka maarmayn in shirkad bareefada oo lala xisaabtamo lagu wareejiyo, taasoo category-ga gaadiidka loo baahan yahay iyo hadday shuruudaha buuxiyaan shirkad baanu ku wareejin doonaa. Waayo gaadiid baa loo baahan yahay ah garbage truck-arka kala yidhaahda qashinka calaliya oo laba gaariya intaas oo shaambooye, category baa qoran aanu u dejinay ka maamul ahaan. Shirkaddu hadday buuxiso awaamiirta heshiiska waxaanu ku wareejin doonaa, waayo waxa weeyaan duruufo badan ayaa ku gadaaman qashinka. Shaqaalaha ka shaqaynaya meheradaha laga qaada xashiishka wax rijaaja dowladda hoose kama qaado, ha la ogaado, wax rijaaja oo aanu ka qaadna ma jirto. Dowladda hoose ayaa qashinka gurta. Weli wax waad ogtihiin de waddanka xashiishka waxa waa lacag baa laga wada qaadaa oo waxa jira shirkada bareefadaba qaarkood dowladaha hoose waxay sameeyaan system bay u dejiyeen, laakiin intaana waxaan u saarnay khubaro arrimaha bulshada ka tirsan oo maamulkiina ku jiro. Hadduu Alla yidhaahdo markaan wareejinanana sifo waxaan ku wareejin doonaa ciddii shuruudaha buuxisa hadduu Alla yidhaahdo. Taa intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Maalintani waa maalin aynu u astaynay qashinka inaynu gurno. Hadduu Alla yidhaahdo wiigagan soo socda waanu kula xisaabtami doonaa qof kasta oo Wajaale ku nool. Meheradaha ganacsigaanu kula xisaabtami doonaa, iskaashatooyinkaanu kula xisaabtami doonaa, xaafadahaanu kula xisaabtami doonaa, kumbaniyadaanu kula xisaabtami doonaa. Waxaanu kula xisaabtami doonaa qof kasta oo Wajaale ku nool in maalintaa qashinka loo soo diyaargaroobo, maalin qashin ay noqoto meheradaha dadka muwaadiniintii, maadaamaanu ka shaqaynano wax danguuda oo inoo wada dana. Waa intuu qashinka ku jiro ayay caafimaad darraduna kuu jirta. Waxaanu insha Allah kula xisaabtami doonaa qof kasta oonu maanta aanu furana in laga soo qayb galo maalin kasta oo wiiga u dambaysa, si aynu bilicda magaaladeenna u sugno. Hadduu Alla yidhaahdo magaalada Wajaale waxaanu galnay qaybtii ugu cuslayd ee dhismaheegii ah. Waddooyinkii baanu galnay oo inta ugu badan aanu dhisnay. Waxaanu galnay inaanu waxyaalihii baahiyaha asaasiga ah qabanno. Waxbarashadii baanu u kuurgalnay, caafimaadkii baanu u kuurgalnay, fayadhowrkii baanu kuurgalnay. Waxaanu leenahay hiraal dheer baa inoo ballana iyo inagoo gacmaha haysana si wada jira aan danta degmada uga shaqayno sidaynu awalba hore uga shaqayn jirnay. Xilligaa xilligii maalintii aanu nimid awarkoorkii aanu xidhannay ayaanu ilaa maanta xidhannahay. Saasaana inoo ballana. Maantana waxa inoo farxada oo aan guud ahaan bulshada Wajaale ugu hambalyaynayaa, bogsada hadday ceeb inagu ahayd godkii qashinka iyo xabaalihii maanta soo kala rarnay. Waana kaa godkii cusbaa oo xayndaabkiisii leh oo waddadiisii leh. Maanta gaadiidkii waad arkaysaan. Shaqaalaha intaa arrimaha bulshada u soo dhabar adeygay ee duruufaha adag ku shaqaynayay iyo kana waan u mahad celinaya oo si adag qashinka oo culus oo Wajaale aynu ognahay intaasoo dhan duruufo adag ku soo shaqaynayeyna waan u mahad celinaa. Maanta laga bilaabana godkaasaynu ku wada shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Khamiis kastana waxaanu faranaa si aan hore idiin farnay in saas ay noo ballan tahay, saa lagu wada shaqeeyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan mahad celinayaa, shaqaalihiina waan mahad celinaya, bahda saxaafadda waan mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Dhagxaanta yaalla maxaa idinka qorshaysan maadaama dadkii qashinka ka rarteen meesha?
Taa waxaa nooga qorshaysan annagu dhagaxa Wajaale waba lacag be lama helaysa, bac baa ka horreysa, bacda marka hore xidhanno ayaa wixii dhagaxana insha Allah hadduu Alla yidhaahdo aanu eegi.
Dhagaxa shakhsiyaad baa dhigtay oo doonayay inay dhulkan dhulka guda ku qaataan, taasi maxaa idinka qorshaysan?
Warkaa koley inaga soo gaadhin mana hayno wax danguuda Wajaale. Waxaad arkaysay maalin dhaweed inaanu jaamacada ku wareejinayno. Danguud sifa danguuda unbay ku bixi kartaa, danguud sifa danguud unbay ku bixi kartaa. Danguud shakhsi yeelanaya amba uu shakhsi sheeganaya amba dhagax dhiganayo ma jirto, wax dhacayana maaha.
Ka tahay waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka, waaxda cashuuraha, waaxda dhulka, waaxda xarunta guud, shaqaalaha xarunta guud ee dowladda hoose. Intaas oo uu hogaaminayo maamulka degmadu hormoodka ee guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ayaa maanta sidii caadada noo ahayd waxaan kaambayn ololo nadaafadeeda ugu jirnay sidii caadada noo ahayd degmada guud ahaan, gaar ahaana agagaarka godka iyo laamida wixii xashiish eriyada gaadhay ayaanu saaka ku waabariisanay. Alxamdulilaah, si fiican bay shaqadaasi noogu soo qabsoontay. Waxaanan halkan marlabaad uga faa'iidaysanaynaa Oo Ilaahay maanta aan uga mahad celinaynaa oo noo suuro gashay inaan maanta soo wareejinno muddo badan barnaamijkii aan ku naaloonaynay oo degmada Togwajaale heer qoys iyo heer kasta oo ay tahay bulshadeeda inteeda kala duwan aan aad iyo aad ilaa heer qaran ummaddu ay aad u danaynaysay oo go'aankeedana maamulka cusubi uu lahaa, ayaa waxaa noo suuro gashay maanta inaan godkii cusbaa aan u soo wareejinno xashuushkii hore loogu shubi jiray godkii hore ee aannu ka soo wareegnay, kaasi oo aannu go'aankiisa 3 bilood ka hor qaadannay. Godkanna muddo badanba uu qodnaa. Waad aragtaan, silig baan ku soo wareejinnay si uu bacaha duulaya u qabto. Waddadiina ciidda waa soo dhigno, wax yar baa noo harsan, iyadana sida ugu dhaqsaha badan la bisha soo socotaan gebagabaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha noo suuro geliyey maanta inaan godkii iyo xabaalihii soo kala raro, Ilaahaasaa mahad leh oo aan uga mahad celinayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasoo guud ahaanna ay ilaa heer madaxweyne, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo jananada ciidamada, barasaabka gobolka, wasiirada, wasiirka tiknolojiyadda, wasaaradda arrimaha gudaha qaybaheeda kala duwan maamulkooga oo nagala qayb qaatay hawshaasi sidii godka cusubna u hirgeli lahaa ee loo suuro geli lahaa oo dowladdu ka bixisay dhulkii danta guud ahaa. Godkaasi intii hawshaa ka hawl gashay ilaa heer madaxweyne, jasallaahu khayr baa neelay. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, ha ugu daro abaalkaasi lagu kala raray godkii iyo xashiishkii isdul saarnaa, kaasoo inta noogu hadhayna ay tahay inaannu godkaasi aasno oonu dhulka la sinno haddii aan la idhaaho. Marka maanta taasaa noo suuro gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii ilaa heer shaqaale intii ka hawl gashay hawshaas maanta wadayna waxaan leenahay idinka jasaa'isiyo, caafimaadkana Allah idiin barakeeyo. Waxaan shaqaalaha ku dardaaraynaa kaambaynkaasi waa haddii aan la idhaahdo barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Khamiis kasta waynu inagu horeba waynu ugu jirnay. Khamiista soo socota haddii aan la idhaaho waxaan halkan uga faa'iidaysanaa dadweynaha degmada Togwajaale waaxahooga kala duwan, saddexda waaxood ee degmadu ka kooban tahay, degmada waaxda 18-ka Mey, Garoon oo waax iyaduna qayb degmada ka mid ah, iyo 26-ka Juun, xaafadda 26-ka Juun, intuba ha diyaar garoobaan. Saddexda xaafadood way tartami doonaan haddii aan la idhahdo Khamiista. Xaafad waliba halkeeday kaambaynka ololaha nadaafadda ka geli doontaa. Qolada ganacsatadu xarunta inta ganacsigu ku fadhiyo ayay ka geli doonaan. Sidaas ayay hawsheennu u soconaysaa. Shaqaaluhuna halkaa gaashaanka u hayaan leenahay, dalka ha loo shaqeeyaan leenahay, dadkeenna ha loo shaqeeyaan leenahay, ubadkeenna iyo ayaheenna aan ka shaqaynaan leenahay. Sidaas ayaan leeyahay. Waxaanan ku soo gabagabaynaya, ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha.
Shirkadaha isgaarsiinta iyaga maa baaqa ku darayn?
Saxaafadda waxaan leeyahay, heerkay doonaan ha ahaadaan saxaafadda, gaar ahaan kuwa degmada Togwajaale iyo kuwa gobolkaba iyo kuwa qaranba, waxaan leenahay waa annagaa taaganeedna arkaysaan intii qaybtiinna ah, idinkuna dee ajri baa loo baahan yahay, ajirka shaqaysta baan idin leeyahay oo ka qayb qaataan leeyahay. Waxaanan ku soo dhawaynaya haddii aan la idhaha si uu isaguna munaasibadan kaambaynka uu isaguna kelmadda kaga aadan u yidhaaho guddoomiyaha degmada Togwajaale,